بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Soo dhawaada, halkani waa kanaalka Wisaam ee laga bartay inuu iisoo gudbiyo duruusii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan hore usoo bilownay casharadeena asaasiyaadka luqadda Carabiga. Waxaan kusoo qaadanay qaybta ugu horeysay, ismu ishaaraha ayaan kusoo qaadanay ama tilmaanta ayaan kusoo qaadanay. Nacam, marka cashirka xiga waxaan ku qaadanaynaa xuruuful istifhaam, xuruufta maaragtay su-aalooyinka waxa lagu weydiiyo. Istifhaam waa su-aal. Xuruuful istifhaam ayaan qaadanaynaa. Dabcan xuruuful istifhaam way fara badan yihiin. Waxaan ka qaadan doonaa laba ayaan kasoo qaadanaynaa. Labadaasina waxaan u adeegsan doonaa ismu ishaarihii ama tilmaamihii ayaan u adeegsanaynaa. Labadan waxaan u adeegsan doonaa tilmaamaha ayaan u adeegsan doonaa. Marka sida loogu adeegsanayo xuruuful istifhaam, xuruufta istifhaamka waxaa ka mid ah min ayaa ka mid ah, min ayaa ka mid ah xuruufta istifhaamka. Cafwan, man ayaan leenahay. Man, min waa xarfu jar, kuma jirto taasi. Xuruuful istifhaam waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah, maa ayaa ka mid ah. Way fara badan yihiin sidaan hore u sheegnayba. Waxaa ka mid ah ayna, mata, kam, way fara badan yihiin. Marka labadana ka qaadanayna aniga waxaan u isticmaali doonaa xuruufu, waxaan u isticmaali doonaa ismu ishaaraha. Man tustakhdamu, waxaa loo adeegsadaa manta lilcaaqili. Man waxaan u adeegsanaynaa caaqilka, waxgaradka ah ayaa loo adeegsanaya, waxgarad ayaa loo adeegsadaa man. Maa waxaa loo adeegsadaa iyadana, tustakhdamu waxaa loo adeegsanayaa ligayri alcaaqili, ligayr alcaaqil ayaa loo adeegsadaa, wax magarad ayaa loo adeegsadaa maada. Manna waxaa loo adeegsadaa lilcaaqili ayaa loo adeegsanaya. Marka ayib, markaan tilmaan ka bixinayno caaqil waxaan adeegsanaynaa man, markaan hayru caaqil aan ka bixinaynana ma ayaan adeegsanaynaa. Marka idan marka waxaa kaloo jiro manta waxaa loo adeegsanayaa, manta waxaa loo adeegsanayaa hal qof waad u adeegsanaysaa, laba qof waad u adeegsanaysaa, saddex qof waad u adeegsanaysaa mantaasi. Sidoo kale dumar ha ahaado ama rag ha ahaado waad u isticmaalaysaa. Hal gabar man ayaa u adeegsanaysaa, labo man ayaa u adeegsanaysaa, saddex man ayaa u adeegsanaysaa. Maalaa yacqilka mudakar iyo mu'anaf baa la yihahdaa ayaa loo isticmaalaa. Marka hal qof oo mufrad ah, macnaa hal qof oo mudakar ah ama mu'anaf ah, lilmufrad mudakar, mufrad mu'anaf ah ayaan u adeegsanaynaa. Fiiri, man hada arajulu, man hada arajulu waa kuma ninkani. Man hada arajulu, ninkani waa kuma aleda. Markaa man ayaan adeegsanaynaa. Hada arajulu, qofkaan tilmaanta ka bixinaynana waa rajul, waa mufrad, hal qof waa. Man hada arajulu, ninkani yaa waa. Man hada arajulu, ninkani waa kuma. Hada sadiiqii ayaa leedahay markaa. Hada sadiiqii, kani waa saaxiibkayga. Markaa haadaa kan sadiiqii waa saaxiibkayga. Man haadihi almar'a, man haadihi almar'atu waa tuma gabadha, macnaha islaantani. Man haadihi almar'atu waa tuma naagtani. Man haadihi, tani waa tuma. Man haadihi almar'atu, naagtani waa tuma. Haadihi ummii, tani waa hooyadayda. Haadihi ummii, tani waa hooyadayda. Ma sidoo kale ayadana waxaan u isticmaalaynaa mufrad oo laakiin waa maa laa yacqil maanta, ligayri alcaaqil ayaan u adeegsanayna soo dhina sooma. Maa haada, kani waa maxay? Haadaa beyt. Maa haada, kani waa maxay? Haadaa beytun, kani waa guri. Haadaa beytun, kani waa guri. Beyt waa maa laa yacqil. Maa haadihi, tani waa maxay? Maa haadihi, tani waa maxay? Haadihi shajaratun, mufrad mu'anath waa markaa. Haadihi shajaratun, labka ayaan u isticmaalaynaa. Haadihi shajaratun. Haadihi xadiiqatun oo maa laa yacqila waaya, maa laa yacqil waa macnaa wax ma garad waa. Shajaratun, xadiiqatun ayaan u isticmaalaynaa marka maa haadihi. Nacam, marka laba qof oo lab ah iyo laba qof oo dhidig ah, laba qof oo lab ah Iyo laba qof oo dhidig ah markaan isticmaalayno tilmaanta, waxaan u isticmaalaynaa dhehnay manti ayaan u isticmaalaynaa mar walbaba. Man haadaani waa kuma labadani? Man haadaani, labadani yaa waaye? Man haadaani, labadani yaa waaye? Haadaani labadani mucallimaani waa laba mucallim limachadi alwisaam, machadka Wisaam. Haadaani labadani mucallimaani waa laba mucallim limachadi alwisaam, machadka Alwisaam. Man haataani, labadani yaa waaye? Dumar waa markaa adeegso. Haataani waxaa usoo waa lagu ishaari jiray, lagu tilmaami jiray laba dumar, sooma? Man ayaan u adeegsanayna markaa. Man haataani, man haataani, labadani yaa waaye? Haataani saxafiyataani waa laba wariye. Haataani saxafiyataani waa laba wariye. Maa haadaani, maa haadaani, haadaani qalamaani. Maa markaa aragtid waxa la tilmaamayo maa laa yacqil waayo, ogow. Maa markay meesha soo gasho. Maa haadaani, labadani waa maxay? Haadaani qalamaani, haadaani jawaalaani. Maa haadaani? Haadaani qalamaani waa laba qalin. Maa haataani waa marka laba dumar, waxaan adeegsanay marka dumarkii ama dhidiga. Haataani xadiiqataani, haataani labadani, xadiiqataani waa laba beer, xadiiqataani laba beer waa markaa. Nacam, haataani xadiiqataani. Ayib, liljamci almudakar waalmu'anaf, dad fara badan oo rag ah iyo dumar fara badan aan u isticmaalaynaa. Rag fara badan iyo dumar fara badan marka waxaan leenahay mantii laan u isticmaalaynaa. Marka tilmaanta man haaulaa'i, haaulaa'i muraasiluun. Man haaulaa'i, yaa waaye kuwani? Haaulaa'i kuwani muraasiluuna waa wariyaal. Haaulaa'i marka dad fara badan soomayn, man aan u isticmaalaynaa marka. Man haaulaa'i, kuwani waa kuma? Man haaulaa'i, yaa waaye kuwani? Haaulaa'i saxafiyaat, saxafiyaat ayaa leedahay dumar marka. Saxafiyaat waa dumar, muraasiluunana waa rag waa. Man haaulaa'i muraasiluun, haaulaa'i saxafiyaat ayaa u isticmaasha marka. Maa haadihi? Ayib, maa haadihi waa mu'anafkii loo isticmaalaya marka, mu'anafkii oo maa laa yacqilka waa, ogow. Maa haadihi leh, maa haadihi jamaca marka oo faraha badan waxaa loo isticmaalaa haaulaa lama dhahayo, waa haadihi ayaa loo isticmaalaya. Maa haadihi? Haadihi buyuut, mufradkani aan usoo isticmaalnay, jamacana ayaan isticmaalaynaa. Maa haadihi? Haadihi buyuutun aw haadihi axjaarun waa dhagxaan. Haadihi buyuutun guryo waa. Haadihi axjaarun, haadihi aqlaamun waa qalimaan. Haadihi dafaatiru waa buugaag. Waad u isticmaalaysaa marka haadihi jamaca ayaad u isticmaalaysaa oo mu'anafka ah, jamaca oo lab oo dhidiga ah ayaad u isticmaalaysaa. Jamaca dhidiga ah ayaa waxaa u isticmaalaysaa haadihi. Nacam. Man ulaa'ika, man ulaa'ika kuwaasi waayo? Man ulaa'ika kuwaasi waa waayo? Kuwaasi yay yihiin? Ulaa'ika saxafiyuuna. Marka man ulaa'ika waxaan ku tilmaamaynaa mar walbaba jamac ayaan u adeegsanaynaa. Ulaa'ika ayaan u adeegsanaynaa mudakar iyo mu'anathba. Ulaa'ika saxafiyuun markaan dhehno waxaan u isticmaalnay jamac mudakar ah, oo macnaha waxaan u isticmaalnay jamac lab ah ayaan u isticmaalnay. Ulaa'ika ummahaatun, ummahaatna waa mu'anath ayaan u isticmaalay. Ummahaat mu'anath ayaan u isticmaalnay. Nacam. In sha Allahu tacaala halkaasi ayaa markaa cashirkeena noogu soo imaanaya. Naktafi ilaa huna, ilaa halkan ayaan ku kaaftoomaynaa. Wasanaltaqi fi darsin jadiidin, darsi cusub ayaan ku kulmi doonaa in sha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.